Waxaan kuu sheegaya caawa, walaala Firdhiye gaariga uu ku socdo shidaalka annaga ugu shubna, mana Khaatumo ma xataa sii shaqayn karniyo. Maxay haystaa Khaatumo? Annaga inaad shalay maxaad oran jirteen? Ciidama nagama joogaan sariirta. Waa inaad Maraykan oo Majeerteen hesha. Haddii layga maarmi waayo, nasabnahay buuri aan ugu taala carigaa biri la yeer car guul ka keena ardagana runtaan u sheegnayo, ama waa in Puntland loo yeera. Puntland haddii loo yeerna, gariid Puntland, calanka Puntland baa la suriyaniyo. Annaga arrinta kuu sheegna, calanka Puntland baa la surayaa. Hadday Puntland timaado oo gariid Puntland lagu dagaalgalo, adeeragadaa la suraya. Haddii kale ma
Dadkii SSC Khaatumo ee weliba calanka gaarkaa samaystay ayaa waxay doonayeen inay ka taagtaan magaalada Cerigaabo. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ma aha taas, ee waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in ciidanka Puntland ama dadkii halkaa deganaa inay diideen inay dagaalka ka soo qayb galaan. Haddii se dagaalka ay ka soo qayb galayaan oo weliba SSC Khaatumo ay soo raacayaan, waa in calanka Puntland laga taaga Cerigaabo. Cerigaabo laba calan baa ka taagnaan karaa: ama waa in calanka Puntland ka tagnaado ama waa in calanka Somaliland ka tagnaado. Labadaa waxaan ahayn ma dhaafsana, sidaasay sheegeen. Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Wax badan baa waxaa ku yidhi codkayga in la duuba raalli kama ahin. Waxaan codsanayaa dadka hoos jooga qof ka mida inuu codkayga ii duuba, iina soo diro. History iyo taariikh hadhow meel ii gashay noqonaysa. Please and please, fadlan and fadlan, 3 minute, 5 minute baan qaadanaya, laga dhexgeli gala dagaalkow. Horta shalay cadowga adaa soo kaxaystay, gurigaagana adaa keenay. TV-ga qaranka Somalilandna 17-kii Oktoobar adaa ka hadlay oo yidhi shisheeyihiina waanu ka
Hooyadaa iyo Majeerteen iyo Daacish iyo munaafaqada ahayd oo was. Hooyadaa siilkeedii, hooyadaa kolkaana fudaynaya, hooyadaa siilkeedii.
Hooyadaa iyo beentaada iyo eygaa tahay hoos kalab ibna kalab.
Kaalay, Cumar baa ka wada.
Hor haddaad gala dagaalkow, waxaa tihi Laascaanood baa Puntland laga qabsaday. Walaale, Puntland Laascaanood lagama qabsana. Adaa shisheeyaha soo kaxaystay, adaana gurigaaga keenay, adaana markaad gurigaaga keentay TV-ga qaranka.
Anugu kuma odhan.
Deera muudgalniyo.
Adiga hadda iska rab. Hadda waxaad rabtaa inaad seexan kartid.
Deera muudgal.
Waxaad doonaysaa marka igu soo No, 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 ha igu soo halqabsan.
Horta inaad mal muudgal.
Ha igu soo
Maxaad la calaacalaysaa? War caaw dhan baad caytimaysa, muudgalniyo.
War anaga igu soo halqabsan calaa calayna.
Muudgal.
Ceerigaabo meeg u bedel daadi.
Inaad muudgal.
Meeg no.
Inaad muudgal, inaad muudgal.
Meeg maya, no, meeg bay noqonaysaa Cumar, daadi all daadi.
Inaad ero muudgal.
Labadeedna meeg isu qaadanay daadi.
Inaad eer 30 daqiiqo qaado, muudgal. 30 daqiiqo qaado, weli muud baa kugu jira, muudgal.
Waxaan iniyo habeen walba maxaa lagu
Inaad eero muudgal. Warniyo muudgal, hal saac baan ku siinaya, muud hal saac igu soco, muudgal. Inaad muudgal yaa ilaa yaqaan qofka ka jilicsananiyo.
Doonaysaa soo maa Cumar?
War eero muudgal niyo, caaw dhan baad caytimaysa, muudgal niyo.
War waxaa tahay baan sheegnay, maanu caytamina.
Muudgal niyo. War muudgal waa adiguna waxa taa lagu sheegaya, muudgal waaye. Waxa taa lagu sheegaya, muudgal.
Ma sayrsan tahay?
Dee muudgal waaye.
La masayri lacag baad nagu leedahay.
Seeri caawa muud baanu kaaga jirnay, miyaa nin rag ahay? Dhagaysta inadeer, khiyaaliga iyo riwaayadda anagaa meesha ay tahay dhigayna, cidna aanu qoran.
Qodoba aad doonaysa.
Inadeer muudgal.
WhatsApp-ka.
Dee inadeer hiidka ugaar.
Anaga noogu sheeg.
Su'aalahaagi hal inadeer mal muudgal adeer.
Qodobada
Inadeer mal muudgal, inadeer mal muudgal, inadeer mal muudgal. Adiga inadeer qurbaan, adeer muudgal. Inadeer mal muudgal adiga.
Waxa meesha yaalla haddaan ka hadlay. WhatsApp-ka ku duub.
Wuxuu ka baqayaa taariikhda. Inadeer muudgal waaye. Gala dagaalkow. Horta shalay cadowga adaa soo kaxaystay, gurigaagana adaa keenay. TV-ga qaranka Somalilandna 17-kii Oktoobar adaa ka hadlay oo yidhi shisheeyihiina waanu ka
Hooyadaa iyo Majeerteen iyo Daacish iyo munaafaqada ahayd oo was. Hooyadaa siilkeedii, hooyadaa kolkaana fudaynaya, hooyadaa siilkeedii.
Hooyadaa iyo beentaada iyo eygaa tahay hoos kalab ibna kalab.
Kaalay, Cumar baa ka wada.
Hooyadaa
Muudgal waaye.
Ceergaabo halkaas ku jooji, waa ku baryaa Ceergaabo.
Inadeer hadda
Hooyadaa iyo adeer kaws beenawaas beenawaas ku dhalay.
Inadeerow, ninka intaan hadalka qaadanaya mud hagalo, qodobadiisa hal qodob baan ka soo qaadanaya, inta kale ka
Fartuun iga tagi, Fartuun Fartuun dheer maxaa dejiyena Fartuun?
Sababta waxa weeye loo qaylay, waxaa ku yidhi ilmaha reelow ii duuba. Waxay diidayaan marka kalmadan intii la beri inuu ka dhigto caddayn bay diidayaan. Intaasuu ka cararaya. Waxaan ka hadlayana waa wax riyaaliya. Nimaan waxa soo socon ka hadlin, waxa jooga kama hadlayo. Leew dhegayso. Horta kalmadii Laascaanood kalmad baa kaa imanaya, bunna kaaga dhimi mayo. Inta kale laakiin waxa caya laan ka daba tegi mayo. Hal kelmad baan kaa oranaya. Laakiin kow kelmadaan kaa oranayo, walaale, 15-kii Oktoobar adaa cadowga iyo shisheeyaha gurigaa keena, adaa maxastaada dulliga dul keenay baan, adaana Harti iyo Puntland intaa ka saadhay. 17-kii Oktoobarna ka hadlay TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la baxday, yidhaahday cadowgii waanu ka saarnay, qabiil iyo qaranna waa kala labo, dalkana waa Somaliland. Dib ka raadi kaydka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aad ku hojiraaad oran jirtay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland adaa lahaa. 21-kiina garaadkaaga guud baa warqad soo saaray iyo cuqaashaad ay leeyihiin Puntland abaabul ka joojiso, aayaha iyaga annagaa ka tashanayna, Somaliland annagaa iska saarayna, mana soo geli karno. 15 sano inaa kugu qaadatay bana, 15 sano.
Maxaad u qabsatay haddaad xiniya leedaad, xiniya aad kugu jiraan, fariid fariid ale aad oo gees aad tahay? 15 sano shan madaxweyne aad samaystay, maxaad u samay? Waa adiga togi Eergoy oo reer Aadan iyo reer Mahadgeel u daaqi jiray bahar asiga lagu caleemsanay Cali Khaliif Galayre. Haddaad xiniya leedahay maad qabsatay? Haddaad nin tahay maad soo celis? Haddaad fariid tahay maad soo celis? Haddaad rignima kugu jirta maad tuulo qabsatay? Adeer macaane, been iyo rawaayad baad sheegaysaa. Kaa soo gudub, taasaa kaa gudbiya. Midna waxaan ka leeyahay midaan hadda adiga Warsangeli aad isku soo haysnaa inaad annaga cidnan munaafaqad nagama badsanada. Cid waxa aad u jeedin 10 jeer baad u jeedaa. Shalay sawdadii 15-ka Oktoobar ku hayay Warsangeli ma rabo oo Majeerteen ma rabo oo Harti ma rabo, Ceergaabana waa caasimadaydi. Shalay madaxweynahaagu ma laha, baarlamaankaagu ma laha, madaxweyne ku-xigeenkaagu ma laha. Duulaan ma qaaday? Ma soo jabtay? Ma soo carartay? Tuulooyin ma lagaa qabsaday? Maxaa maanta inaad ku baday Warsangeli? Maxaad isugu soo haysaa? Sawtaa shalay ka maaratay maaha. Ujeed baa leedahay, mana gaaraysid. Taana taasaan kaa leeyahay. Waxaan usoo noqonaya inagu waxaad ka hadlaysaan adigu Khaatumaad ka hadlaysaa iyo labada ka hadlaysaa. Waxaan kuu sheegaya caawa, walaala, Firdhiye gaariga uu ku socdo shidaalka annaga ugu shubna mana Khaatuma ma xataa sii shaqayn karniyo. Maxay haystaa Khaatumo? Annaga inaad shalay maxaad oran jirteen? Ciidama nagama joogaan sarinta ciidan. Shalay ma arkaysan ciidamadii madaxtooyada kasii qolqolaya sarinta oo u socda buuraha? Ma oran jireen ciidama joogto? Walaala, 2 sane kabacdi ininkoo Garow iyo Hargeysa dhawaan baad arki doontaan. Caawa meel ku duubta. Maxaad ku shaqaynaysaa? Ma haysaan be? Maxaad haynar ku haysaa? Idinku waxaad ka hadlaysaa ama ku fakaraysaa Ceergaaba tag, Warsangeli ku guur, biri caalanka ka sur. Waana khayaaliga aad 100 sano ku noolaydeen, 100 sane. Sayid Cabdillah Xasan baa wax ka dhigin oo madigu wax noqoti. Majeertaan iyo Cabdullahi Yusuf wax ka dhigin oo adigu wax noqoti. Maxamed Siyaad Barraan wax ka dhigin oo adigu wax noqoti. Waraadeerow macaanow, erayada inaad iyadoo siyaasadaysan baanu ku taana horta qabso. Waxaan usoo noqonayaa markaa Warsangeli Dhulbahantoo isku duwan baa usoo noqonaya, si weliba gobonimo looga hadlaya. Dhew dhegayso inadeer, adduunka Maraykan iyo Raashiya ka jira, labadooda nib aan wadana guul ma gaaro. Maraykan iyo Raashiyana waa Puntland iyo Majeerteen. Annagaa hadda idiin sheegayne, ayadoo Majeerteen oo Maraykana aan loo yeerin oo dhaqaalahooda iyo cududooda aan loo yeerin, Ceergaaba ma qaban kadhan. Waa calaa cashi waa calaa cashaasoo timada. Ama aan Puntland loo yeerin, waa calaa cashaaso inaad timida wey. Oo maxay ku tahay, walaale? 30,000 oo wiil baa loo baahan yahay oo maalin kasta dagaal wadaya. Ma waxaad moodaa meeshaan jife Habar Jeclaayo jiif Dhulbahantayna isku qabsanaya? Dowladda baad is wajahaysaan oo dowladna dowlad baa kaa celisa. Majeerteenna waa dowladniyo. Sidee ku awoodi kartaa? Per day 1 million baa baxaya niyo. Per day maalin kasta 1 million ma awooda? Imisa maalintii saad iyo shidaal baxaya? Imisa dhaqaale? 20,000 cuntada ma awoodi kartaa? Wallaahi baad 2 bilood wadi karin, 2 bilood, 2 months inaad wadi karin dagaalka. Ma waxaa mooday sii orda soo ma waxaa mooday sidii Ceergaabo kale hankii shalay aad la orday oo kugu jiray oo la ordayso? Ceergaabo kumaad gelin. Hal maalin baa tay, one day baad ka carartay, halkii maalin baad ku fashilan. Maxaad mooday inay Ceergaabo? Ceergaabo dowlad baa kaaga horreysa, dhaqaalaad u baahan tahay, ciidan baad u baahan tahay, 30,000 oo wiil baa ku hor fadhiya, 30,000 oo wiil baad u baahan tahay niyo. Waa inaad Maraykan oo Majeerteen hesha. Haddii layga maarmi waayo, nasamahay buuri aan igu taal carigaa biri la yeer car guul ka keena ardakana runtaan u sheegnayo. Ama waa in Puntland loo yeera. Puntland haddii loo yeerna, gariid Puntland, calanka Puntland baa la suriyanayo. Anaga horta kuu sheegnay, calanka Puntland baa la surayaa. Hadday Puntland timaado oo gariid Puntland lagu dagaalgalo, adeeragadaa la suraya. Haddii kale Majeerteen waa must in loo yeero, khasab wey in loo yeero Majeerteen, ma laga maarmi karo. Inaad riyaala tagaya runta adeergaygaa meel ku qoran ma qaban kadhaan oo kuma dhici kadhaan oo masagan ma dhaafaysaan. Masagan somashaa lagama qabsan. Masagan iyo dib qarax awood aad ku weydaartay xataa meherka dhiniyo. Run baanu kuu sheegayna, dagaalkana inaad 6 bilood oo xiriir iska dhaafo, 2 bilood ma wadi kadhid. Alxaqiiq baanu runta kaa saarna farta. Yaad ismoodeen adigu maalin keliya aad ku jabtay one day adoo ku ay Ceergaabaan qabsanaya, dowlad baana one day xabadda maa soo ridin, dib qarax baad ka carartay oo masagan baad ka carartay oo ardaa baa laysku haystaa. Arriyo yaa dadka beenta loo sheegaya. Labay Ceergaaba noqonaysaa, labo, mid saddexaad ma jirto. Nabad inaad Somaliland kula joogtaan simple daadin adeer, iyo in Majeerteen loo yeero inadeer oo la yidhaa Maraykanow, dhaqaalahaaga iyo cududaada midna lagaama maarmo, ama in gariid Puntland lagu mudo oo caalamka Puntland la mudo. Wax ka dhexeeya ood meeshaan ku tegi kartaan ma jirtaan. Ereyga aan leeyahana meel ku qorta. Nin raga oo nin weyne oo waayeela hadalkiisa sumad buu yeeshaa. Haddaad Ceergaaba qabataan idinkoo Warsagee Dhulbahantaa, buuriya igu taalla baan ku haddaad qabataan nasabna ma carri waa kaasa qabta anoo aan kula socon ama Puntland kula socon. Maxaa dadka beenta lagu sheegaya? Khayaali baa lagu noolaanaya. Inaad Dhulbahanto Warsageli baa wax rabtaan Warsageli khayaali aad u qirsan. 100 sanaad khayaali ku noolayd. Khayaaliguna waad ka oran jireen Sayid Cabdillah Xasan waxba ma ahayn, annagaa wax ahayn. Maxamed Siyaad Barre waxba ma ahayn, annagaa wax ahayn. Cabdullaahi Yusuf waxba ma ahayn, annagaa wax ahayn. Oo inta aad nin ku soo ahaantay adigu maxay noqotay? Ceergaaba anaa qabsay, Laascaanood anaa qabsay oo 15-kii sana maa qabat daxina kugu jira dadkeeda rawaayad oo haddaad wax qaba ka dhishay waa tiri Ceergaabaan qabsanaya, maa qabsati? Adiga maanta soo caro dib Inaad eer waa soo dhigay, waa ku salaam.
Waa dhacday afar.